Mahad Salaad ma ahan nin qaran, waa nin qabiil, waa ninkii geela ku qalayay magaalada Muqdisho dhexdeeda, waa kawaanle baan dhihi karaa. Marka qof kawaanla in maaragtay hay-addii dalka ugu sarraysay oo hay-ad qarana loo magacaabo waa nasiib darro.
Mahad Salaad waa naqaana, nin lagu aamini karo macnaha jagada intaa leeg ma ahan.
Magacayga waxaa la dhahaa Siciid.
Siciidow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Su-aasha waxaa weeyaan, xildhibaan Mahad Salaad waxaa loo magacaabay hay-adda NISA, adigu sidee u aragtaa?
Aniga waxaan u arkaa fikirkayga haddii aad i weydiisay, Mahad Salaad in loo magacaabo hay-adda sirdoonka Soomaaliya nin aan u qalmin oo istaahilin in loo magacaabo heerka jagada noocaas ayaan u arkaa, sababtoo ah khibraddeeda ma leh. Mideeda kale, Mahad Salaad ma ahan nin qaran, waa nin qabiil, waa ninkii geela ku qalayay magaalada Muqdisho dhexdeeda, waa kawaanle baan dhihi karaa. Marka qof kawaanla in maaragtay hay-addii dalka ugu sarraysay oo hay-ad qarana loo magacaabo waa nasiib darro. Marka sidaa daraaddeed waxay kuu sheegaysaa kooxda dalka qabsatay dalku meeshuu u socday iyo hadaf lahaa in laga weeciyey, islamarkaana dalka in la burburiyo, hoos loo celiyo iyo dib iyo meeshii laga keenay ayay doonayaan nimankaasu. Waxayna ka socdaan dalal shisheeye. Marka sidaa daraaddeed dalkeen inuu horumar gaaro oo horey u socdo oo meeshii aan higsanayn iyo hadafkii aan leen aan gaarno oo dhan bay opposite ku yihiin oo ka soo horjeeda.
Ugu dambeyntii, maxaa fariin u diraysaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama soo xilka u magacaabay?
Xasan Sheekh Maxamuud fariintaan u dirayaa waxaan leeyahay: Xasan Sheekh Maxamuudow, waad ku fashilantay hoggaanka dalka. Awalna waan ku ogeyn, haddana waan kuu jeednaayo. Meeshii hadda ka hor aan maaragtay waddanka adgeysay iyo qabyaaladii iyo kala qoqobkii iyo koox wadashadii iyo gurubaysigii baa dib ugu noqotay oo dalka ku celisay. Marka awalna kumaana dooran oo waxa weeye dad qodhii xerada ka jabay baa ku doortay, haddana qodhii xerada ka jab baan ku leeyahay, iscasil.
Calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacaa, saaxiib?
Saalax Faarax Maxamuud.
Saalaxow, xildhibaan Mahad Salaad waxaa loo magacaabay taliyaha hay-adda NISA ee qaranka Soomaaliyeed. Xildhibaanka muu qalma xilka loo magacaabay?
Waa mahadsan tahay. Waa arrin loo baahan yahay in laga hadlo. Soomaaliyana dhibaatada haysataa waxaa weeye qof lagu geeyey ama xisbi meel lagu geeyey ama mucaaradnimo lagu geeyey. Adduunka taasaa ugu liidata. Mahad Salaad waa naqaanaa, in badan buu soo shaqeeyey, waxa uu ka shaqaynayana waa garanaynaa. Waa nasiib darro maantay inta xil loo magacaabo in misana hay-adda NISA oo aynu ognahay 4-tii sano, 5-tii sano ugu dambaysay ay ku shaqaynaysay, in Mahad Salaad loo magacaabo. Nasiib darro wey, aad baan uga xunnahay. Waa dhibaatada dalka ka jirta, waa dadkii doonayey in dib loo cesho Soomaaliya maanta meesha ay marayso, dadkii doonayey oo maanta darajo lagu siinayo wey Mahad Salaad markaan anigu fiirsho.
Magacaa, saaxiib?
Magacay waxa weeye waa Siyaasi Cismaan Nuur Xirsi Cismaan.
Siyaasi Cusmaan Nuur Cismaan. Okay, siyaasi, waxaan ku weydiinayaa, Mahad Salaad waxaa loo magacaabay taliyaha hay-adda NISA, sidee adigu aragtaa?
Wallaahi bilaahi, waxaan horta u arkaa, horta saacaddan bayna soo gaadhay in Mahad Salaad loo magacaabay hay-adda NISA, laakiin horta waxa weye arrintaasi waa arrin aad iyo aad horta Soomaali ay maanta aad iyo aad afka gacanta u saarayso, waayo waxaa loo dhiibay sirtii qaranka. Ninkaasna macnaa nin ku habboon maahan. 5-tii sane ee madaxweyne Farmaajo oo dalka oo gacanta ku hayey waa uu ka ilaaliyey in macnaha in waddamada caalamka ay sirta Soomaaliya ay gacmaha la soo galaan. Laakiin arrintaas maanta waxa weye Xasan Maxamuud waa ku fududaaday. Ninkaasna ma ahan nin xilkaa qaadi kara. Waxaa marka aan leenahay, Xasan Maxamuudow, sirta qaranka inaad u dhiibtay qof lagu aamini karo inaad u dhiibto weye, laakiin tillaabadii ugu horraysay aad qaaday waxa weeye waa la arkaa, waana ceeb bay kugu tahay. Marka madaxweyne dib iskugu laabo. Waxa weeye raggii hore oo muddadii xilka aad haysay raggii kula socday inaad maanta aad soo qaadato foolxumay kugu tahay. Samcad ka tag, 4 sana lagu soo arkay. Marka madaxweyne, arrintaas waa arrin waxa weye dhaanjaroosa, waa arrin khatara weeye, waan ka naxnay. Soo waxaa gartay macnaa madaxweyne maaha Salaad waa naqaana, nin lagu aamini karo macnaha jagada intaa leeg ma ahan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka
Wallaahi bilaahi, waxaan horta u arkaa, horta saacaddan bayna soo gaadhay in Mahad Salaad loo magacaabay hay-adda NISA, laakiin horta waxa weye arrintaasi waa arrin aad iyo aad horta Soomaali ay maanta aad iyo aad afka gacanta u saarayso, waayo waxaa loo dhiibay sirtii qaranka. Ninkaasna macnaa nin ku habboon maahan. 5-tii sane ee madaxweyne Farmaajo oo dalka oo gacanta ku hayey waa uu ka ilaaliyey in macnaha in waddamada caalamka ay sirta Soomaaliya ay gacmaha la soo galaan.
Laakiin arrintaas maanta waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud waa ku fududaaday. Ninkaasna ma ahan nin xilkaa qaadi kara. Waxaa marka aan leenahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, sirta qaranka inaad u dhiibtay qof lagu aamini karo inaad u dhiibto weeye, laakiin tillaabadii ugu horraysay aad qaaday waxa weeye waa la arkaa, waana ceeb bay kugu tahay. Marka madaxweyne, dib iskugu laabo. Waxa weeye raggii hore oo muddadii xilka aad haysay raggii kula socday inaad maanta aad soo qaadato foolxumay kugu tahay. Samcad ka tag, 4 sana lagu soo arkay. Marka madaxweyne, arrintaas waa arrin waxa weye dhaanjaroosa, waa arrin khatara weeye, waan ka naxnay. Soo waxaa gartay macnaa madaxweyne maaha Salaad waa naqaana nin lagu aamini karo, macnaha jagada intaa leeg ma ahan.
Mahad Salaad ma ahan nin qaran, waa nin qabiil, waa ninkii geela ku qalayay magaalada Muqdisho dhexdeeda, waa kawaanle baan dhihi karaa. Marka qof kawaanla in maaragtay hay'addii dalka ugu sarraysay oo hay'ad qarana loo magacaabo waa nasiib darro.
Mahad Salaad waa naqaana nin lagu aamini karo, macnaha jagada intaa leeg ma ahan.
Magacayga waxaa la dhahaa Siciid.
Siciidow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Su-aasha waxaa weeyaan, xildhibaan Mahad Salaad waxaa loo magacaabay hay-adda NISA, adigu sidee u aragtaa?
Aniga waxaan u arkaa fikirkayga haddii aad i weydiisay, Mahad Salaad in loo magacaabo hay-adda sirdoonka Soomaaliya nin aan u qalmin oo istaahilin in loo magacaabo heerka jagada noocaas ayaan u arkaa, sababtoo ah khibraddeeda ma leh. Mideeda kale, Mahad Salaad ma ahan nin qaran, waa nin qabiil, waa ninkii geela ku qalayay magaalada Muqdisho dhexdeeda, waa kawaanle baan dhihi karaa. Marka qof kawaanla in maaragtay hay'addii dalka ugu sarraysay oo hay'ad qarana loo magacaabo waa nasiib darro. Marka sidaa daraaddeed waxay kuu sheegaysaa kooxda dalka qabsatay dalku meeshuu u socday iyo hadaf lahaa in laga weeciyey, islamarkaana dalka in la burburiyo, hoos loo celiyo iyo dib iyo meeshii laga keenay ayay doonayaan nimankaasu. Waxayna ka socdaan dalal shisheeye. Marka sidaa daraaddeed dalkeen inuu horumar gaaro oo horey u socdo oo meeshii aan higsanayn iyo hadafkii aan lahayn aan gaarno oo dhan bay opposite ku yihiin oo ka soo horjeeda.
Ugu dambeyntii, maxaa fariin u diraysaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama soo xilka u magacaabay?
Xasan Sheekh Maxamuud fariintaan u dirayaa waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, waad ku fashilantay hoggaanka dalka. Awalna waan ku ogeyn, haddana waan kuu jeednaayo. Meeshii hadda ka hor aan maaragtay waddanka adgeysay iyo qabyaaladii iyo kala qoqobkii iyo koox wadashadii iyo gurubaysigii baa dib ugu noqotay oo dalka ku celisay. Marka awalna kumaana dooran oo waxa weeye dad qodhii xerada ka jabay baa ku doortay, haddana qodhii xerada ka jab baan ku leeyahay, iscasil.
Calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacaa, saaxiib?
Saalax Faarax Maxamuud.
Saalaxow, xildhibaan Mahad Salaad waxaa loo magacaabay taliyaha hay-adda NISA ee qaranka Soomaaliyeed. Xildhibaanka muu qalma xilka loo magacaabay?
Waa mahadsan tahay. Waa arrin loo baahan yahay in laga hadlo. Soomaaliyana dhibaatada haysataa waxaa weeye qof lagu geeyey ama xisbi meel lagu geeyey ama mucaaradnimo lagu geeyey. Adduunka taasaa ugu liidata. Mahad Salaad waa naqaanaa, in badan buu soo shaqeeyey, waxa uu ka shaqaynayana waa garanaynaa. Waa nasiib darro maantay inta xil loo magacaabo in misana hay-adda NISA oo aynu ognahay 4-tii sano, 5-tii sano ugu dambaysay ay ku shaqaynaysay, in Mahad Salaad loo magacaabo nasiib darro wey. Aad baan uga xunnahay. Waa dhibaatada dalka ka jirta, waa dadkii doonayey in dib loo cesho Soomaaliya maanta meesha ay marayso, dadkii doonayey oo maanta darajo lagu siinayo wey Mahad Salaad markaan anigu fiirsho.
Magacaa, saaxiib?
Magacay waxa weeye waa siyaasi Cismaan Nuur Xirsi Cismaan.
Siyaasi Cusmaan Nuur Cusmaan. Okay, siyaasi, waxaan ku weydiinayaa, Mahad Salaad waxaa loo magacaabay taliyaha hay-adda NISA, sidee adigu aragtaa?
Wallaahi bilaahi, waxaan horta u arkaa, horta saacaddan bayna soo gaadhay in Mahad Salaad loo magacaabay hay-adda NISA, laakiin horta waxa weye arrintaasi waa arrin aad iyo aad horta Soomaali ay maanta aad iyo aad afka gacanta u saarayso, waayo waxaa loo dhiibay sirtii qaranka. Ninkaasna macnaa nin ku habboon maahan. 5-tii sane ee madaxweyne Farmaajo oo dalka oo gacanta ku hayey waa uu ka ilaaliyey in macnaha in waddamada caalamka ay sirta Soomaaliya ay gacmaha la soo galaan. Laakiin arrintaas maanta waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud waa ku fududaaday. Ninkaasna ma ahan nin xilkaa qaadi kara. Waxaa marka aan leenahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, sirta qaranka inaad u dhiibtay qof lagu aamini karo inaad u dhiibto weeye, laakiin tillaabadii ugu horraysay aad qaaday waxa weeye waa la arkaa, waana ceeb bay kugu tahay. Marka madaxweyne, dib iskugu laabo. Waxa weeye raggii hore oo muddadii xilka aad haysay raggii kula socday inaad maanta aad soo qaadato foolxumay kugu tahay. Samcad ka tag, 4 sana lagu soo arkay. Marka madaxweyne, arrintaas waa arrin waxa weye dhaanjaroosa, waa arrin khatara weeye, waan ka naxnay.
Soo waxaa gartay macnaa madaxweyne maaha Salaad waan naqaana, nin lagu aamini karo macnaha jagada intaa leeg ma ahan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka
Bilaahi bilaahi, waxaan horta u arkaa horta saacaddan bayna soo gaadhay in Mahad Salaad loo magacaabay hay-adda NISA, laakiin horta waxa weye arrintaasi waa arrin aad iyo aad horta Soomaali ay maanta aad iyo aad afka gacanta u saarayso, waayo waxaa loo dhiibay sirtii qaranka. Ninkaasna macnaha nin ku habboon maahan. 5-tii sane ee madaxweyne Farmaajo oo dalka oo gacanta ku hayey waa uu ka ilaaliyey in macnaha in waddamada caalamka ay sirta Soomaaliya ay gacmaha la soo galaan. Laakiin arrintaas maanta waxa weye Xasan Maxamuud waa ku fududaaday. Ninkaasna ma ahan nin xilkaa qaadi kara. Waxaa marka aan leenahay, Xasan Maxamuudow, sirta qaranka inaad u dhiibtay qof lagu aamini karo inaad u dhiibto weye, laakiin tillaabadii ugu horraysay aad qaaday waxa weeye waa la arkaa, waana ceeb bay kugu tahay. Marka madaxweyne, dib iskugu laabo. Waxa weeye raggii hore oo muddadii xilka aad haysay raggii kula socday inaad maanta aad soo qaadato foolxumay kugu tahay. Samcad ka tag, 4 sana lagu soo arkay. Marka madaxweyne, arrintaas waa arrin waxa weye dhaanjaroosa, waa arrin khatara weeye, waan ka naxnay. Soo waxaa gartay macnaa madaxweyne maaha Salaad waan naqaana, nin lagu aamini karo macnaha jagada intaa leeg ma ahan.